Shiinaha ayaa sheegay gantaalkii fakaday ee dhulka kusoo socday uu kusoo dhacay badweynta Hindiya, meel u dhow jasiiradda Maldives. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in gantaalka dhulka kusoo wajahnaa uu burburkiisa kusoo dhacay badweynta Hindiya. Xarumaha Mareykanka iyo Yurub ee laga raadraaco dayax-gacmeedyada ayaa dabagal xoogan ku hayay gantaalka Shiinaha ee hawada sare kasoo socday ee dhulka kusoo wajahnaa ee lagu magacaabo Long March 5B. Warbaahinta Shiinaha waxaa kale oo ay sheegeen in gantaalka uu hawada dhulka soo gaaray Axaddii, saacaddu markay ahayd 10:24 wakhtiga Shiinaha. Hay-adda maamusha hawada sare ee dalka Mareykanka bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay hubin u baahan tahay in gantaalka Shiinaha ee Long March 5B inuu saameyn u geystay dhulka ama biyaha. Gantaalkan dib u soo laabashadiisa inta aan la xaqiijin waxaa cabsi laga qabay inuu kusoo dhaco aag ay dad ku nool yihiin. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Lloyd Austin wuxuu Shiinaha ku eedeeyey in arrintan ay ku timid dacaayad dhankiisa ah. Hase yeeshee, khubarada ku xil dheer arrimaha hawada sare waxay sheegeen fursad uu gantaalkaasi ugu soo dhici karo goobo deegaan ah inay yareed, maadaama uu dhulka intiisa badan ay badaha daboolayaan, dhulka soo harayna ay yihiin dhul saxra ah ama lamadegaan oo aan lagu nooleen. Gantaalka weyn ee lagu magacaabo Long March 5B oo ah sida gaari qaadi kara xamuulka, waxaa bishii lasoo dhaafay loo diray saldhigga cusub ee Shiinaha uu ka samaystay hawada sare. Gantaalkan oo culeyskiisu yahay 18 tan ayaa ka mid noqonaya gantaalada ugu weynaa ee muddo tobaneeye ah hawada sare loo diro, islamarkaana la xakameyn waayo. Maraykanka wuxuu toddobaadkii hore sheegay in gantaalka halka uu maraya ay la socon doonaan, balse uu qorshaha ugu jiro inay soo ridaan. Khubaro badan oo ku xil dheer arrimaha hawada sare waxay hore u saadaaliyeen gantaalka inuu dhulka kusoo wajahan yahay maalinka Sabtida ah ama gelinka hore ee maalinta Axadda. Waxay khubaradu sidoo kale saadaaliyeen gantaalka inta uu hawada ku soo jiro intiisa badan uu gubanayo, inkastoo ay suuragal noqon karto qaybo ka mid ah biraha aan dhalaalin uu gantaalku ka samaysan yahay inuu dhulka soo gaaro. Dhacdo tan la mid ah oo sanadkii hore dhacday, dhuumo loo malaynayo inay yihiin qayb ka mid ah gantaalka hawada sare ku burburay waxay ku soo dhaceen dalka Ivory Coast ee qaaradda Afrika. Shiinaha wuxuu ka carooday arrinta sheegaysa inay arrintan ka dambaysay dacaayad ku aadan inuu xakameyn waayo gantaalka hawada sare oo u diray. Shiinaha waxaa lagu eedeynayaa in taxadar la'aan weyn tahay in la ogaado in gantaal weyn uu dhulka ku soo noqdo isagoo aan la xakameyn karin. Balse dowladda Shiinaha waxay reer galbeedka ku eedeysay inay dacaayad ku wadaan gantaalkan. Dowladda Shiinaha waxaa lagu eedeeyey inay si ku talagal ah ay u fasaxeen gantaalkan. Hay-adda maamusha hawada sare ee Maraykanka ayaa dhaleecisay Shiinaha, islamarkaana sheegtay inuu xakameyn waayo mid ka mid ah gantaalihii fakaday ee badda ku soo dhacay. Hay-adda NASA waxay sheegtay in Shiinuhu uu ku guuldareystay inuu raaco mas'uuliyadda ah inuu qaado tallaabo ka hor inta aanu gantaalka baxsan. Shiinaha ayaa doorbiday in gantaalka uu si iskiisa u soo laabto, inkastoo ay xakameyn kareen. Shiinaha wuxuu sheegay in arrintaas ay tahay mid caadi ah. Dalal kale ayaa qaba in gantaalka hawada sare loo diro loo soo dejiyo si xakamaysan. Balse Shiinaha ayaa qiray in gantaalka oo dhul kusoo wajahan uu burburkiisa kusoo dhacay badweynta Hindiya, meel u dhow jasiiradda Maldives.